Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore aan ka baqanno naftayda iyo nafihiinaba. Waxaynu isu dardaarmaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa, taasaynu ku liibaanaynaa aakhire iyo adduunkaba. Taasaa maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dardaarmay dadkii hore iyo innagaba. Walaalayaal, maanta wakhtigan aynu joogno oo aynu ku noolay runtii xaalad aad iyo aad maaragtay u dhibaato badan, amba ha ahaato maciishadda oo aad u adag iyo nolosha dadku ku nool yihiin, amba ha ahaato raxmadda aynu weynay ee inaga maqan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka sugayno, amba ha ahaato dabkii iyo musiibadii inagu dhacday. Kullu haadaa waxayna tusinaysaa ibni aadanku waxa uu galay Ilaahay subxaana wa tacaala wax yaroo ka mida inuu dhadhansiinayo. Walaalayaal, innagoo xaaladdaa ku sugan oo xaalkeenu saa yahay ayaynu haddana macaasida iyo xumaanta bannaanka loola soo baxaya. Ma innagaa maanta dad dabaaldega u dabaaldega maalin iyo habeen midna ma nihin. Waxaynu u baahan nahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u noqonno. Ee walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: man acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qofka xuskayga iyo kalaamkayga aan soo dejiyey iyo ku noolaanshihiisa, ku dhaqankiisa, qiraa'adiisa iyo barashadiisa iyo tacaamulkiisa iskaga jeestiyo isku xukunkiisa, fa ina lahu maciishatan danka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wuxuu ku jirayaa nolol adag, nolol cidhiidhi ah ayuu ku jiraya. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalardi walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yagsibuun. Hadday maaragtay ummad meel degani Ilaahay subxaana wa tacaala ay rumayn lahaayeen, sidii dhab tahayd Ilahay u rumayn lahaayeen, iimaan kaamila, Ilaahayna ay ka cabsan lahaayeen, lafataxnaa calayhim. Wataa jawaabti. Inta badan Qur'aanka lowda Ilaahay subxaana wa tacaala jawaabteeda wuu qariya. Walow taraa la taraa baa dabeetana qadaran amran cajiiban. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: lafataxnaa calayhim barakaati min asamaa. Hadday sidaa yeeli lahaayeen dhulkana usoo burqan lahaayoo khayraadkadan uga soo go'i lahaa, uga soo burqan lahaa, oo raxmaddii Ilaahay subxaana wa tacala ayaa ku da'ilayd. Walaakin kadabuu bileh, laakiin sidaa way yeeli waayeenoo sida kale yeeleen. Faakhadnaahum bima kaanuu yagsibuun. Dabeedna waxa ay la yimaadeen baa la dhadhansiiyey oo la kabadsiiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu la hadlay ahli kitaabka: walow anahum aqaamuu tawraata walinjiil, hadday oogi lahaayeen, iyo wamaa unzila ilayhim min rabbihim, hadday intaas samayn lahaayeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhnaan lahaayeen, oy towraadseeda u raaci lahaayeen iyo wixii lagu soo dejiyey, la akaluu oka waxay cuni lahaayeen, waxay wax ka daaqi lahaayeen, wax ka cuni lahaayeen dhulkooda hoostooda iyo dhulkaba, yacni dhirtii iyo dhulkii labadiiba way soo kana way goosan lahaayeen, kana way goosan lahaayeen. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu sheegay inaanay sidaa yeelin oo iyaga laftoodu ay qaybo kala noqdeen. Minhum ummatun muqtasida, inay qaar maaragtay dhexdhexaad ahaayeen, qaarna Ilaahay subxaana wa tacaala ku kufreen, qaarna diideen, qaar ba Ilahay waxbuu ku sheegay subxaana wa tacala, waa ku qaybiyey aayadda. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay way noolaan lahaayeen, nolol fiican bay ku noolaan lahaayeen oo risqiguna waa u ballaadhan lahaa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala kol haddaad adeecdo, Ilaahayna subxaana wa tacaala ku cidhiidhyi maayo. Walaalayaal, wax alla waxaana waxay ku xidhan yihiin inaad nolol fiican ku noolaataa.
Waxay ku xidhan yihiin kolba daacada Ilaahay subxaana wa tacaala intaad u jirto, kolba noloshaadu Ilaahay saaad ugu xidhan tahay ayuu kolba noloshaadu noqonaysaa. Sidaa markaa waa inaan ula soconno innagoo walaalayaal xaaladdaa ku jirna oo xaaladda noocaasa adag ku jirna oo dadku maanta waxay ku nool yihiin aad ogaanayso iyo duruufaha jira ee qofkii aanu hadduu shilin yar haraanay waxba u goynahayn ee shay yar hadduu isaado goo, yacni nolosha wixii ugu yaraa roodhidaa ugu yar, roodhidii baanu saaka qofka miskiinka ee maarata danyarti aanay goyn karahayn. Sidoo kale waxaad moodaaba ciqaabaha inagu dhacay waa la isbaadhanaya, isbaadhasho burcadbadeed ma maqli jirtay, isbaadhasho caadiyan isku innaga isbaadhanayna qoys dad iyagii hal qoys hal meel degan oo isku mid ah oo isku nafa oo isku dada oo intan leeg oo haddana sidaan isu baadhanaya weligeen yaa la hinmaynaa. Koob shaahoo 10 ba aduu koob shaahoo 10,000 la siinayo maxaa seed odhan? Koob shaaha haddaanu iska bixinayn daba iska daayo, laakiin koob shaaha oo ummadda kale 1500 siinaysa ama 2000 magaalada ku yaalla oo 10,000 siinaysa maxaa tahay? Ma dahabbaa? Maxaad iibinaysaa? Wuxuu ku leeyahay caano geel baan ku daray, dee kamba caano geel buu ku daray, 10,000 buu siinaya. Dadka noocaasi kale waa qof aan damqanahayn, waa dad aan ummaddiisa u damqanahayn. In la dadku inay isbaadhaan maaha. Waxaad iibinaysa wuxuu iskaga kaa bixinaya si adagoo ummadda u naxariisanaya, haddii kale ciqaab baa ka dhalanaysa. Ee walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay duul ma dooriyo oo waxay haystaan kama qaado, hadday laakiin iyagu qaybkaa iyagu barnaamijka ay ka baxaan oo Ilaahay daacadiisa ka baxaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala waa bedelaya wixii ay ku jireen iyo noloshay ku jireen baa xagga kale loogu rogaya. Raxmaddii Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa isa soo qabsatay. Dhinac walba fad baa ka soo kacay, dhinac walba daruur baa ka timi, xaggan iyo xaggan buu inagaga yimi, wuu inoo hooray. Maca dalika qaabalnaa bilmacaasi, hees bayna ku qaabilnay iyo 18 May ayayna ku qaabilnay. Dabeedna wata aad moodda in la duubay mee cirkii mee waxa weeyaan waa innaga saaka xaaladaynu marayno iyo waktigaynu marayna waa guga bartankiisii weeye. Haddana waa adiga arkaya xaaladdeenu say tahay, weli biyadhaankii iyo waaba ka sii dartaba, way sii kululaatay. Kul hada waxa weeyaan dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim, ilaa iyagu ay kiiskaa ka dhaqaaqaan, ay towbad la yimaadaan oo Ilaahay xaggiisa u noqdaan oo ay tadarucan isu yimaadaan. Saa awgeed baa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay lata'murunna bilmacruufi walatanhawunna cani lmunkar, wanaagga isfari doontaan oo xumaanta isu diidi doontaan haddaad sidaa yeeli weydaan. Yacni xumaanta isu diida oo wanaagga isfara, waa yeeli weydeen sow maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku sallidi doonaa, layusallidanna Allahu calaykum shiraarakum, kuwiina idinku shar badanunbaa idin maamuli, kolba ka ugu shar badanunbaa lagu dhiibi, kolba kaasumaa madaxa kaa garaaci doona. Haddaad yeeli weydo waa sida, haddaad wanaagga isfari weydaan oo xumaanta isu diidi weydaan, kolba mid baa laydiin soo diri, markaasuu kolba nooc idin, markaasuu kolba si idin isticmaali doona. Haye, markaasaydu haddana kolba odhan doontaan kayna wanaagsan kaalay oo Ilaahay noo bari, falaa yustajaaba lakum. Marka khiyaarakum kuwa aad tuhumaysaan, sow meelahan warqada kulama soo yaacno masaajidada, bal hadda Ilaahay noo bari, Ilaahay waa tuhum, isma dhaano, waxba isma dhaano, laakiin waa tuhumaysaa, kii aad tuhumaysaa ad oranaysaa Ilaahay noo bari, falaa yustajaaba lakum. Nabigu calayhi salaatu wasalaam li waxba laydinka aqbali maayo. Leesh? Dee macaasidii baydaan dab caadi baa isula qabsaday, tacawad waa adoption, way la haystaan, waa la isla qabsaday. Wallahi shalayto waxaad moodaysay halkii meesha yare la sameeyey inta yaree baanka hareeraheeda ciid baad moodaysay. Waa 5 ayaam baa inaga xiga, xataa maalinta la leeyahay la dabaaldego waa 5 cishaa inaga xiga. Cala alaqal hadday maalintaasun ahaan leedahay xamay ahaateen, bal shanta cishaba marka heestaa iyo noocaas iyo nimadaa iyo carruurta ay socdaan maxaa ka soo baxaya? Dee musiibaa ka dhalanaysa. Wallahi iid baad moodaysa, yacni kaannamaa yowm alciid inay tahay, Kaannamaa yowma alciid. War qofka muslimkii waa inuu garto meeshuu ku nool yahay, waa inuu garto xaaladda ay ku nool yihiin, waa inay gartaan dadkani maxay u baahan yihiin, waa inay dadku mas-uuliyadiisa saaraan oo lala xisaabtamo oo carruurta yare la eego oo waxan la eego. Ee walaalayaal, aayaadka aan akhrinay axaadiistaasi waxay caddaynayaan dadka qofka muslimkii inuu garto mas-uuliyadda saaran amaam Allahina. Qofka waa la weydiinaya, carruurtaada waa lagu weydiinaya, ubadkaaga waa lagu, ooridaada waa lagu weydiinaya, cid kastood ka mas-uulta waa lagu weydiinaya. Dadku ha dabaaldegaan, maa fi mushkila, iyagu hadday waxay u dabaaldegaan ha u dabaaldegaan, laakiin waa in controlling la sameeyo, waa in la maamulaa, waa in la maamulo, lagu maamulaa. In la isficilsado ficil kale wax dan kale looga jeeda in wax walba lagu sameeyo maaha. Waa inay ummaddu danteeda garataa, waddankeeda waxa manfaco waa inay garataa, waddanka waxa anfacaya waa in la gartaa, qarannimada iyo wadannimada iyo maxaa la mas-uuliyaadka iyo xukuumadda waxa anfacaya waa inay garataa. Haddii ay dadku isu soo baxaan waxay doonaan iska sameeyaan, dee waxay noqonaysaa saalix iyo taalixba inay inagu dhacdo oo wax walba maaragtay musiibo kasta oo cidhiidhi kasta oo ina haystaa uu inagu labanlaamo ayay noqonaysaa. Marka qofka muslimkii waa inuu dadaalo, waa inuu mas-uuliyadda saaran waa inuu ogaado. Maanta walaalayaal waxaynu ku noolnay runtii xaalad adag. Ilaahay subxaana wa tacaala waa in la baryo, waa in Ilaahay loo noqdo, waa in roobdoon dhaba la tukado, roobdoon dhaba waa in la tukado, waa in madaalimta iyo dadka dulmiga ay laga yaabo inay ku haystaan waa inay madaalimta iska celiyaan. Qofkii qof wax ka waa inuu iska saamaxo, waa in quluubta isu soo jeediyo, waa inay ummaddu garoon keliya iskugu timaado, waa in Ilaahay subxaana wa tacaala la baryo, waa in roobdoon dhaba la tukado, Ilahay la isku xidho, waa in halka aynu 18 May uga dabaaldegayno waa inaan roobdoon u baxno tadarucan, udcuu rabbakum, waa inaynu Ilahay khufya wa tadarruc, inaynu Ilahay isu dhiibno, Ilahay isu dhiibno. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaga aqbali doonaa. Waayo Ilaahay waa raxiim. Adigoo wax kasta samaynaya oo Ilaahay la caayayo oo malaa'igta la caayayo oo subxaana wa tacala ad arkaysa muqadasaadka inaan waxba dan laga lahayn, ayaa Ilaahay subxaana wa tacala haddana inoo shuba raxmadda. Markaasaa iska keen dhaafaa. Waayo magacyada Ilaahay xaliim baa ku jira. Xaliim, xaliim macnaha ku jira ma garan karna inagu. Yani waxa weeyaan xaliim marka waxa weeyaan waa Allaha kara markaad afxumo la timaanba amba wax kaa soo baxaan inaanay xataa dibnahaagu isku soo noqonin, inaanay xataa dibnahaagu dib iskugu soo noqon ayay keenaysaa kelmadda xaliim. Yacni in wuu kari karaa inuu markaa kugu joojiyo halka saacadda aad waxaa ku dhawaaqayso, Ilahay subxaana wa tacala ku qallajiyo wuu kari karaa, laakiin waa xaliim. Xaliimnimada waa sidaa. Adigana waxaa laga yaabaa qof maalin isku yar dhacdeen ayaad weligaa yalaa ka laalaada ood qaniinsantay. Ilahina subxaana wa tacaala isagoo malaa'igtiisa iyo Ilaahay arsaaqayey ee kownkan lahaa ee dhulkan lahaa ayaa la caayaya oo wixii la doonada samaynaya. Intaas oo nafba oo ah xaq Ilaahay subxaana wa tacaala xarimay ayaa korka laga goynaya maalin walba. Wax alla waxaas Ilaahay subxaana wa tacaala xaliim u yahay iska dhaafaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa inoo dhaafi doonaa biidn illah, laakiin waa inaan mas-uuliyaadka garanno. Innaga keliya waxaynu qaban karnaa ubadkaaga iyo ooryahaaga aad ka mas-uul tahay, cid kast qof kasta cidduu ka mas-uul yahay waa inuu yidhaahdo sidii ugu macquulsan eed u dabaaldegaysaa waa sidaa, haddaad xusaysa adigu waa sidaa, laakiin waa inaanad wax Ilaahay ka cadhaysiinaya iyo waxaan Ilaahay ku ogolayn waa inaanad la imanin. Mas-uuliyadda taasay noqonaysaa. Laakiin haddaad qofka sii dayso oo qof waliba halkuu doono maro oo sidii iidda maalin walba inta gaari la baabuurta hablaha yar inamada intay gaari karaystaan ay dabeetana halkay doonaan soo maraan, iyadoo ciidday ciiddu macaasi isu bedelaysay, maxaad umanaysaa maalin aan Ilaahayba ogolayna? Maxaad umanaysaa haddii sidii ciiddii la sameeyo? Ta way kasii darnaysa, waa mudaacafa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqanno. Uma saluu calaa nabiyikum sala allahu alayhi wasalama. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid.